Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka furmi doona shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran, waxaana shirkan shir gudoomin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan wafdu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Magaaladaasi waxaa tegi doona madaxda dowlad goboleeda dalka, waxaana shirkaas looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo horumarka guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomin doona shirkan wuxuu kala hadli doonaa madaxda dowlad goboleedyada dalka in xilligan lasii xoojiyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ka qaybgalaya shirkan intooda badan waxay diiradda saari doonaan sidii xilligan loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeyba ka mid ah Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed shirkan muhiimad gaar ayuu leeyahay, maadaama inta badan deegaanadooda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana shirkan lagu lafuguri doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga. Madaxweyne ayaa kulanka kadib waxaa la qorsheynayaa inuu kulamo la qaato madaxda dowlad goboleeda dalka, waxaanu kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin sidii xilligan loo wada shaqey lahaa. Maalmo kahor magaalada Baydhabo waxaa gaaray wafdi iyo ciidamo hordhac oo ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka halkaas ku wajahan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.